Inuusan iga cod wanaagsanay mahmaa kaana codkaygu xun yahay qofkaan ani igama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen, halka aad nagala socotaan waa channelka Jawaahir Xuseen. Maanta Jawaahir Xuseen waxaa noo wadaa wiil walaal ah, saaxiib ah, maasha Allah. Noo kusoo dhaweynaa, wuxuu noo sheegaa magaciisa oo saddexan insha Allahu tacaala.
Waxaa la idhahdaa Mahdi Xuseen Cumar.
Mahdi Xuseen Cumar, maasha Allah. Mahdi Xuseen Cumar maanta waxa oh Mahdi Xuseen, Mahdi Xuseen, Jawaahir Xuseen, oh Xuseenkaa wadaagnaay.
Wadaagnamaa walaalaan.
Haa, somaan, maasha Allah, walaalaan nahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mahdiyow, ka waran maanta waxaa fadhidaa channelka Jawaahir Xuseen aa fadhidaa, Jawaahir Xuseen ku ag fadhido, maxaa leedahay?
Aad iyo aad baan uga faraxsanahay maadaamaan asxaabtaada waxaan ku idhi halkaa ka wada salaamayo dhammaan dadka kuga xidhan aan leeyahay waana salaamay.
Maasha Allah, waxaan rajaynaa si qurux badan inay kaaga qaadeen salaantaada quruxda badan, Mahdiyow. Runtii asxaabta igu xiran horta waa asxaab aad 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 u wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aad iyo aad.
Haa, aad u ixtiraam badan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Insha Allah.
Marka Mahdiyow, maanta channelkayga waa ku casuuman tahay, ma fahantay? Channelkayga inkastoo aa luuqadan ii jijilciyaa xoogaa ma fahmayo, magtahay, haa, waa adag tahay.
Siyaasi baan soo ahaa ma.
Haa, luuqadda waa ii adkeysaa, ma aqaan ani ma igu dan leedahay, ma aqaan, waa ii adkeysaa mar walba waa ii adkeysaa, marka xoogaa jileec iiga dhig adee.
Markaan midda markaan xataa ku fahmi aad fahmi weydo. Markaan sidaa ku idhaahdo. Adus afka dhagooraan isku fahnaa sida.
Haa, sas sas oo leeyahay, yani maxaa ka wadaa? Marka waxaan isdhihi jiri waa daadisayba luuqadaha, ileen waxbaa ii dhiman. Markuu hadlaayo xoogaa waa fahmaa, igu soo celi aan leeyahay, igu soo celi. Horta maanta maxaa noo wadaa? Maxaa u wadnay annaga? Waaba hilmaamay.
Bulshada maanta waxaan wadnaa. Maanta waxaan wadnaa mataqaanaa.
Hee.
Maanta waxaan horta waxaan ku wariyo.
Hee.
Siyaasada iyo waxaas iyo howlaha kala dhiman ka sheekayna, ma garatay?
Haye.
Maanta waxaan ku wariyo. Waan heesay, adna waad heestaa maanta.
Hees ah?
Heesay ka shidanta maanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ama waad ooyi, waad barooran.
Ani hees ma aqaaniye.
Ama in yar bis dhagahaad yar gashanaysaa.
Haye.
Baad ka hadlaysaa. Heesa socoto in yar inaad codkaaga raaciso bis isku day. Kaliya.
Yaa saatir, waa meesha waa lagu gacan galay beriga haniya haledana.
Dadka ku maqlaa markaa dadka wax u sheegaysa ama se aad la hadlayso, codkaaga waa caadi, cod yar qurux badan, maasha Allah. Bismillah, codka sida toonka kale inuu ku yar fiican la eegada. Toon ilaa mid uuna ku fiicnaada maa inuu toonkan ku yar wanaagsanaan karo, kan ku yar wanaagsanaan karo. Waayo waxa weeyaan af waqooyigii laba qabsanaysa sidoo kale uu ku gaadiga heeso, laakiinse heesahaad la yar qabsan kartaa. Banaadir heeska tegi.
Mushkilada jirta waxaaba jira heesba ma aqaani, ani heesba ma aqaano.
Hees ma garanaysid? Heesba.
Haa, yacni shan laba kelmad inaa ka aqaanaa laga yaabaa.
Labada kelmadood kugu waa jacayl iyo qalbigaas qabanaysaa saas.
Iye, bal warkaas ka warrama, haniladana ka cararaaye oo igu soo inagu soo xujaysatay kii makaab la-aanta, haddana waxa kasii xun dameer ciyaay waaye de, waaba dameer ciyaay. Dameer ma taqaana horta? Haa, waa dameer caadi ah oo ciyaay. Allah, Mahdiyo, wax kaloo keenta maa weyse?
Horta codkaaga ha tijaabiyaan dadku. Codkaaga ha tijaabiya, waad qaldaysaa dadka.
Bal waayahay, bal waayahay, soo saar.
Waxaan kuu soo dooray heestayda xis kuma jirtid xiskayga.
Yaa qaadaya marka?
Maxamed Biike. Kuma jirtid xiskayga. Gasho dhaga. Adaa yaabi doona, adaa yaabi doona.
Wallaahi mushkilaa tahay, mushkila ordaysaa tahay.
Adaa yaabi doona, gasho.
Haye, bilow bal.
Gasho. Allah iska go.
Waa cabsanooya, waa wadnaha ay garaacmo. Haa, malaha shaqa.
Ilaaliye xanamayeyo.
Maaha dee cadaas malaha.
Haddaad xaggaagay ka xoreysay xaajadii, adna xarigii waan jawray.
Yaal dhexdeed. Wad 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 wad, diyaas gaadhay.
Haddaad xaggaagay ka xumaysay xaajadii, anna xarigii waan furay kadina dhexdeene.
Shacabku waxay
Kuma jirtid xiskaygii, berya kuu xalaaye, xisahaagii tobi jiray. Kuma jirtid xiskaygii, berya kuu xalaaye, xisahaagii tabi jiray.
Bal eeg soo hees.
Berya kuu xalaaye oo xisahaagii tabi jiray.
Maanta muxuu Maxamed Biike heestiisa jir dhimatay kabaha ridaq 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 cun sida cajaladda ridaq.
Waxa caadi maba ahaan.
Ridaq ridaq.
Mahdi waa igu qoslay heestii. Codkayga ka war, wax kale waa inaan ka cod fiicanahay horta, shaki kuma jiro.
Dadka arkaya, dadka arkaya.
Maana dadka intaan la gaarin ani inaan kaa cod fiicanahay, kaa cod wanaagsanahay, sidaanaaba ugu jeedaa. Soo maaha?
Madiil baan Raadinaya saacad dhamaan lahaa marka masaxda ooyinta.
Marka maxaa idhahdaa asxaabe, adinka aan kala bixinaay, ani hadda asi heesa usoo saaraa insha Allah. Oo hees Mursal Muuse ah, Maankay Qancisaa usoo saaraa. Marka insha Allah waa arkeyna labada cod hala soo kala bixiyo. Qofkaan inuusan iga cod waagsanayn mahmaa kaan codkaygu xun yahay, qofkaan ani igama cod wanaagsan.
Ani Fanaan baan ahay.
Ani fanaanada ah.
Fanaan degan iyo dadkan ninkii tartanka la galay cilmiga gadkii baan ahay.
Ana bartuba balbalaarka tartan la galay waa kasoo raaya sheeka haysa adi. Ha, qabso. Marka waa arkeynaa asxaabey, qofka cod wanaagsan adinka akhrinaya, adinka akhrinaya inaa cod ka cod wanaagsanahay, taas shaki kuma jiro, shaki kuma jiro. Dhigaa wax maqlo, indhaa wax arko, adinka shaahid noo ah, adinka aa shaahid noo ah.
Maankay qancisoo ku qoray, maankay qancisoo ku qoray, maankay qancisoo ku qoray, qalbi deeqa weyo. Maankay qancisoo ku qoray, maankay qancisoo ku qoray, maankay qancisoo ku qalbi deeqa weyo.
Balka warame.
Wadwadaydu ruuxdo waxaan ugu qadarino naf la qaybsi inaan bido waxa tahay u qalante. Maankay qanacsoon ku qoray, maankay qanacsoon ku qoray, maankay qanacsoon ku qoray, qalbi deeqa weyo. Aydu raacdo lagu hubo qadarino naf la qaybsi inaan bido waxa tahay u qalante. Maankay qanacsoon ku qoray, maankay qanacsoon ku qoray, maankay qanacsoon ku qoray, qalbi deeqa weyo. Jacayl aan ku qabo.
Bas iga intaan kala dulqaad ma liibo.
Ya.
Dulqaad intaan kala
Kaa dhamaaday. Dadkaana kala saaray, anagoo kaa cod macaanaya.
Dulqaada intaan ku Ilaahay oo inaan samir badanahay saasa waa lagu ogaada. Horta codkaas ma dhegaystay? Dulqaadka adduunka inaan leeyahay Taasaa lagu ogaanayaa oo sikin qof u dulqaadanayo codkaas inoo dhegaysto ma jiro.
Dadkaana kala saaray.
De anigaa dhegaysta, Ilaahay oo intaan dhegaysto dembi dhaaf igaaga dhig.
Dadkaana kala Dadkaana kala saaray.
Dembi dhaaf Ilaahay igaaga dhig intaan dhegaysto Mahdiyo.
Fanaan baan ahay.
Fanaanow oo Mursal Muuse heestaan hadduu arko ina adiga qaada, hees dambe inuu soo qaadayn waa hubaad.
Oo daynu qaadan maana doonaya, heesta baan uga qaatay marka hore.
Hees dambe ma soo qaadayaan, waa hubaa. Mursal hadduu heestaa hadda dhegaysto inuu adiga soo qaado, saa u qaado uu arko, hees dambe soo qaaday.
Inaan ku cod macaan u arkaya.
Hees dambe soo qaadi maayo. Marka asxaabay, waa aragteen, waa inaan soo kala bixisaan.
Soo kala saara.
Qofkan wuxuu leeyahay Fanaana ahay, anna waxaan leeyahay, Jawaahirna waxay leedahay fanaanada.
Commentiga. Madiil baa saacaddan kuu raadinaya. Anigu dadka waan kuguma war qarxin dee.
Yaa
Kuguma war qarxin, dadka iyo ka arkaya isha macalina. Waxaana leeyahay soo kala saara.
Hadda waxay leedahay adiga fanaana ahay. Soo asxaabtaan soo kala saaraya.
Haa, nin fanaan Nin fanaan baan ahay, siyaasi baan ahay, nin siyaasi aan ahay. Waxaan ku yidhi markaa.
Oo hadda Xasan Cali Kheyri iyo Farmaajo arrimahooda waxbaa ka og tahay, ma taqaanaa? Ma siyaasaa tahay?
Siyaasi baan ahay. Mi siyaasiga ummadda.
Siyaasiyo xaal Siyaasaba siyaasiyaba Siyaasiyaba.
Siyaasiga ummadda. Haa. Siyaasi baan, siyaasi baan.
Siyaasi aa tahay?
Haa. Siyaasi baan ahay.
Oo arrimaha dowladda iyo waxaas baa wax ka taqaanaa?
Iyo waxay wadaan baan ogahay. In siyaasadda looga hadhay baan.
Sheeka dheer waaye.
In siyaasadda looga hadhay baan.
Sheeka dheer waaye marka.
Heesaan hadda fanaan baan ahay, abwaanna waan ahaan jiray mar.
Oo sidaanaa fanaan ku tahay?
Haa, abwaan baan ahaan jiray.
Abhaan, abwaan oo dadkaaba oo u qori jirta heesaha.
Laxame iyo waxaan la isu doon jiray.
Oo adigaba fanaan waxaa qori jirtay?
Haa.
Oo anna maxaan qaban jiray marka?
Maca laxanka, maca laxanka.
Anna maxaan qaban jiray haddaaba adi fanaan saas ku aheed? Ay, maxaan qaban jiray?
Adu cambuulad gadaysa, Adu cambuulad gadaysa.
Su-aal waaye. Cambuula gadaaye. Adiba haddaa fanaan tahay, ani cambuula gadoogay ama ii dhaama, cambuula gadoogaygu ii dhaama. Haddaaba adi fanaan tahay, abwaanna aad tahay, siyaasina aad tahay, intaba waa ka tagay ani maxaa isma meeshiisa ugu tagay.
Iyo qoraa iyo wax baan ahaan jiray.
Qoraa? Maxaa qortaa?
Waxaan qoraa sidii ubadihii hore isku xumaa iyo waxaas baan qoraa.
Kaatib waaba tahay, yacni qof qoraa oo weyn mise wax yaro hadda soo baxay?
Caalamka o dhan baa laga yaqaana.
Ma adigaba?
Caalamka o dhan baa laga yaqaana.
Sheeka dheer waa. Asxaabay, waa maqasheen. Qofkan waa idin soo celinaa. Ma rabo fideogan intaan inuu ka dheeraado, ma rabo, ma fahamteen? Waa idin soo celinaa asigoo sheekada oo ka hadlayo siyaasadda wuxuu ka yaqaano iyo asigoo ka hadlayo buugaagtiisa na tusinaayo iyo magacyadooda na tusinaayo. Ilaahay waa idin roonyahay, waa keena insha Allah, waa keeni doonaa iyo
Dadkuwa maanta waan wada qiimeeyo, dadkuwa 90% ama 80% waa wada siyaasiyiin. Siyaasadduna siyaasad kale maaha. Siyaasadda ku dhegidda ummadda, in iska cayga ummadda, in aflagaadada ummadda, qof ku dheg, wax noocaasa weyaan siyaasaddu. Waa siyaasad adag ba taas mugta. Waa siyaasadaha waaweyn baa la dhaba ya, waa siyaasadaha waaweyn.
Yani adi taas ma taas.
Siyaasadaha ragga madaxda waa ana siyaasadaha ummadda un iyaguna waxa kuu dhiman laiska caayo, laiska aflagaadaynayo, cid aan waxbaan kuu dhiman iyo cid aan isquunba.
Oo yani maantaba qof laga raaraco, qof baa laga raaracaa maantaba.
Halkan ba dhagaxaan soo dhiganaysaa. Maanta dhan baad jiidaysaa.
Ha, marka dadkaasaa madax u tahay miya?
Fideoga wuxuu noqdaa mataqaanaa wax isku shiido. Hadda fiideo hadda waa qofka waxaa kala dagaalaysa halka.
Ha, marka dadkaas madaxdoodaaba tahay, dadka soo caayo madaxdoodaa tahay.
Siyaasiyiinta, dadka waxaan iyo qorshaha waxaan oo dhan ka dambeeya yaan mar in badan.
Bal waa ujeediin, waa maqlaysiin. Bal tooka kale keenaynaaye, qofkan warkan iga qora, tooka kale aa keenan dadkuu madaxda u yahay, buugaagtoo qoray, dadka oo heesaha u qoray soo qaaday, intaba waa ugu baahanahay. Ma maqlaysaa? Waa kaa rabnaa, ani iyo asxaabteeda waa kaaga fadhinaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hadda maanta videogan wuu fogaaday, intaan inuu ka bato ma rabin, marka wuu dheeraaday, 14 daqiiqo sii maraa. Marka asxaabta maxaa leenahay hadda?
Waxaan leenahay, waxaan ku wuri sidaa iyo waxaan ku wuri isku soo noqod wanaagsan.
Waa walaalkiina Mahdi Xuseen Cumri.
Waa walaalkiin Mahdi Xuseen. Fiideogan iyo fiideo kaleba waxaan ku wuri waan isku, waxaan ku wuri insha Allah waan wada joognaa.
Cumar.
Waxaan leeyahay Share, like, comment.
Comment, wax walbo.
Wax walba.
Dhac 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 inay ku siiyaan u sheeg asxaabta insha Allah.
Waa innaka. Waxaan sidaas yaraa.
Waa idin soo celinaa Mahdi biidni Illaahi alkariim. Wixii war ah, wixii akhbaar ah, tacliiqa, commentiga inoogu reeba insha Allahu tacaala.
Labadeeda ka cid macaan horta soo kala saara.
Ha ama ata kaas Kuma jira shaki, kuma jira kaas in ani kaa cod macaani ani walba haddaa aqoonin heesaha waa ka cod roonaya, laakiin meesha wuxuu iila soo fadhiistay dameerkii ama roonaaday faras.
Soomaaliya. Ani fanaan baan ahaan jiraan kulahaaba, abwaanna waan ahaan jiray, quraana waan Markaa ma imanka waxaan
Wuxuu noqday Bisinka iyo burdaha. Jannaaba noqday, waa cod cuntaa dadkaan oo kale way noolaayeen. Ma cod xumiye shab iska dheh oo adinkoo kale baa hadaa nooleedeen, ani ma cod xumi marka bilaasha isku cayaamaaye, shib iska dheh. Asxaabtan wayna soo kala bixinayaan hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqday.
Adigu reefa la dega ma ku daraya.
Waa dhammaatay. Ani Geneva Lovers iyo dadkaasaa meel soo saaree, bal waa isku imaanaynaa mar labaad, waa isku imaanaynaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Asxaabay, sida hore idinku sheegnay, share, comment, like, subscribe, intaba isku dardara, waxba ha reebina.
Wixiina waa Halkiina.
Jumlo noo siiya insha Allahu tacaala. Waa Jawaahir Xuseen iyo
Maadi Xuseen Cumar oo nilaah.
Maca asalaama.
Sidaa.